Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Kowthar Muse. Maantay waxaan halkan usoo fadhiistay inaan ka hadlo inay xasuusiyad Soomaalida Columbus degan inay bilaamatay doorashadii oo ay soo socotay muddo dhowr beriya hadda. Marka walaalayaalo, waxaan rabaa inaan xasuusiyo inaad soo baxdaan oo codeysaan. Runtii muhiim bay noo tahay, waayo doorashada localka ah adiga ayay ku saameyneysaa. Waxaa intaa kasii daran, waxaa noogu jira laba qof oo Soomaaliya oo runtii muhiim noo ah bulshadeena. Marka ugu horeysay ee laba qof oo Soomaaliya ay fadhiisan doonaan State Houseka Columbus, State of Ohio, noo fadhiisan doonaan. Marka fadlan, fadlan soo baxa, codeeya, ka faa'iidaysta fursadaha. Sidaa la socotiinba, hadda weli way furan tahay. Waxaad imaan kadhaa from 8 to 5 maalin kasta oo weekdayska ah, insha Allah. Sidoo kale taarikhdu way isbedeli doontaa October 29 marka la gaaro, qofkii aan imaan karin weekdayskan. Laakiin horta number one culeyska saara inaa codeysaan weekdayskan soo socda inta hadda ay furan tahay. Laakiin in case lacalla haddii aad awoodin inaa codeys, sidoo kale ay duruuf kale ku haysato, fadlan waxaan ku hayaa fursad qaali ah ku codeyn kadhid. Maalinta bisha ay ku beegan tahay 29-ka oo Saturday ah, waxaa codeyn kadhaa from 8 to 5. Maalinta waa Saturday, wuu furan yahay. Marka fadlan, fadlan imaada oo codeeya. Sidoo kale marka la gaaro October 31st ilaa November 4, waxaa lagu daray waqtigii ee codeynta, waa lagu kordhiyey, maadaama hadda la codeyn karo only from 8 to 5. Markaas xoogaa extend ayaa lagu daray dadka markay shaqada kasoo baxaan oo kale si ay u codeeyaan. Haddaa 5 shaqada kasoo baxdid, waa iska imaan kadhaa ilaa 8, ilaa 8 p.m., ilaa 7 p.m. way furan tahay. Waa maalmahee? Waa bisha October 31st ilaa November 4. Waa muddo 5 beri iyo shantaa beri waxaad codeyn kartaa after work, anytime after 4 p.m., anytime after 5 p.m. ilaa 7 p.m. Waa dadka shaqeeyaan ugu talagalay inaa intaas messagekaas aan gaarsiiyo. Laakiin dadka caadiga ah, fadlan imaada, hadda way furan tahay Columbus election of meesha oo codeynta, board of electionka. Qofka inta codka hadda annaga aan ka rabno oo aan rabno inay codeeyaan, waxaa laga yaabaa 10 minute, 5 minute driving inay u tahay. Marka please, please soo baxa oo codeeya. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo kuraasta inaad wada codeysaan. Fadlan waa ballotka fiiri from one ilaa meesha ugu dambeysa, top to down waa inaa u codeysaa. Markaad aragtid Ismaaciil iyo Muniire bes ha ka bixin. Waxaa sameysaa ilaa kan ugu dambeeya waa inaa ka codeysaa. Issues muhiima haddana waxay saaran yihiin ballotka sanadkan, oo issueskaas oo ku xiran tahay caafimaadkaagii, ay ku jirto developmentgaagii, ay ku jirto safetygaagii. Waa inaad iyagana aad mataqaanaa kuwa oo adiga ku quseeya aad yes dhahdaa, kuwa adiga dhibaatada kugu hayana waa inaad kasoo horjeesataa, aad dhahdaa no, because marakan haddii aad ogolaatid ama lagugu pass gareeyo issuegaas, issue means hindiso ama waxa waaye go-aan la rabo in la gaaro oo dadka inuu dhaqan galo oo dhaxal galo oo dadka la marsiiyo. Marka waa inaad fiirisaan issueskaas, waa inaad aqrisaan. Waxaa ka mid ah hadda issue one oo kale. Issue one oo kale waxaa waaye maxkamadda Supreme Courtiga State of Ohio waxay go-aan u leedahay ama xaq u leedahay in qofku uu courtigu ay go-aan ka gaarto typeka go-aanka laga gaarayo, nooca dembiga aad gashay iyo degreega inta uu la ekaanayo. Hadda waxaa la rabaa qorshe ah in go-aanka ay gaarto sharciga waxa ku qoran, maxkamaddu inay go-aanka iyada ay ku gaarto iyadoo sharciga fiirinaysa inay go-aanka gaarto. Laakiin awal maxaa la sameyn jiray? Maxkamaddu qofka dembiga galay ayada ayaa go-aan ka gaari jirtay, wax sharciga ah mayse raacayn. Marka hadda waxaa la rabaa in lagu qasbo sharciga inay raacdo. So taasoo kale hadda issue one saameyn bay kugu leedahay. Waa inaa maaragtay aad u codeysaa. Waayo fiiri, dadka Soomaalida ah ama dadka immigrantiga ama dadka madowga ah xabsiyada kulli ku jira, dhibaatooyin noocaas oo kale ah bay ku galaan. Marka waxaa loo baahan yahay issueyinka muhiimka ah inaa maaragtay aqrino. Fadlan, fadlan ha ilaawin inaa codeysid maalmahan soo socda. Haddii aad busy tahayna, ha ilaawin inaa codeysid 29-ka bisha oo maalintaas Saturday ah. Haddii kale waxaa codeyn ka dhaha maalmaha lateka ah from October 31st ilaa November 4th oo eveningkii maaragtay ay ku furan tahay. Mar labaad, fadlan, fadlan codeeya. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.